Galabtay waxaan meeshaan deegaanka Mareergur aynu ku qabanaynaa ziyaartii mashaaikhdii waaweynaa, Sheekh Alweliy Almukaram Xaaji Aadan Maxamuud Guuleed iyo Alwaalid Macalin Cabdulaahi Macalin Cabdiraxmaan. Ziyaarta galabta meeshaan ka socotay waxaa sharaf gaar ah inoo ah oo aan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa. Waxaa nagala soo qayb galay oo noo yimid sheekheena weynka ee caalimka ah, Sheekh Maxamuud Guraceel, oo runtii maalmahan dambeba deegaanada safar dacwo ku joogay oo maanta deegaankan Mareergur soo gaaray, siyaarta nagala soo qayb galay. Sheekha waxaan leenahay Ilaahi subxaana wa taala cimrigaaga Allah barakeeyo. Waan ku faraxsannahay inaad noo timid. Waxaan ku faraxsannahay in aad deegaankii iyo dadkii reer Mareergur aad soo booqatay, ziyaartii Xaaji Aadan aad nagala soo qayb gashay. Waxaan rajaynaynaa Ilaahi subxaana wa tacaala cimrigaaga iyo wakhtigaagaba Ilaahay inuu barakeeyo, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa in kelimaadkaaga iyo mawcidaadkaaguna dadka deegaanka iyo culammada ziyaarta ka soo qayb gala dhammaantood inay ka sharaabi doonaan oo ka dhargi doonaan, insha Allahu tacaala. Dhammaan culammadan u mahad celinaynaa meel kasta iyo deegaan kasta ay ka yimaadeen. Waan ogna dad safaro dheerdheer usoo galay ziyaarta inay ka soo qayb galaan, oo sheekha Sheekh Maxamed Guraceel Sidiis oo ka mid yahay dad safar dheer soo galay iyo dad kale oo lamid ah intaba. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.